Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan maanta xilli horeba gantaaladeeda ayay bilowday, oo waktigii looga bartay wakti ka horeeya ayay bilowday inay duqayso, ay bartilmaameysato xarumaha muhiimka ah ee ku yaala gudaha Israa'iil. Gurigii qoyska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waa la duqeeyey, gantaal ayaa lagu dhufto, gebi ahaanba waa la burburiyey. Xaruntii korontada guud ee Israa'iil ee ku taalay magaalada Tel Aviv iyadana duqeyn xoogan ayaa loo geystay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la duqeeyey xarumo kale oo muhiim ah oo Iiraan ay galabnimadii maantaba ay gantaaladeeda la dhaxday. Ilaa iyo haddana waa uu socdaa weerar celiska Iiraan oo gantaallo iyo weliba diyaaradaha iswada ee markaasi droonka ayay Iiraan ku asqeynaysaa gudaha Israa'iil. Kala carar iyo jab weyn ayaa ka muuqda muuqaalada laga soo duubay gudaha Israa'iil. Dadka ayaa loogu baaqayaa in ay dhammaantood dhulka hoostiisa ay galaan. Waxaa la arkayay sawiraantii ugu dambeeyey ee warbaahinta gudaha ee Israa'iil iyo weliba dayax gacmeedyadu ay qaadeen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel oo cidlo ah, oo aad xad gaadhi cararayo ordaya mooye inaada qof socdaba aan la arkaynin. Taasi ayaa muujinaysa duulaanka baaxadda uu la egyahay ee Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Dhinaca Israa'iil haddii aynu eegno, waxa ay beegsatay garoonka diyaaradaha magaalada Mashhad oo Iiraan ah ayay iyadana beegsatay. Waxay sheegtay inay burburisay diyaarad shidaal oo halkaasi taagnayd. Garoonka sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya burbur baaxad leh oo kasoo gaadhay duqeyntaasi Israa'iil ay la beegsatay, iyadoo dhanka kalena magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan duqeyn xoogan ay u geysatay Israa'iil maanta. Waan dul istaagi doonaa xarumaha ay beegsatay ee dhanka Iiraan la beegsaday ee markaasi la burburiyey iyo beegsiga maanta ama dhahne weerarkii Israa'iil ee maanta baaxadda uu leegyahay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil ayaa muujinaya markaasi sawiro laga soo qaaday iyaga oo loo daadguraynayo xuduudaha saddex wadan oo markaasi Israa'iil ay xuduud la leedahay, waa Syria, Lubnaan iyo weliba Jordan ayaa loo daadguraynayaa. Markaasi ciidamadooda ay u daadguraynaya xuduudaha ayaa lagu sii daadguraynaya, taasoo sababi karta in markaasi dagaal infantry oo toosa ay Israa'iil la gasho Iiraan. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa yiri Iiraan waxay diidan tahay oy kasoo horjeedaa jiritaanka Israa'iil ayay kasoo horjeedaa, sidaasi awgeed dagaal ayaan la gelaynaa oo waaynu ka hortegaynaa, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagana bilaabay wadahadallo markaasi uu ku dhedhexaadinahayo Israa'iil iyo Iiraan. Dagaalka ayaa meel kharaar maraya, marba marka ka dambeysana xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Waynu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, muuqaalka la isaaro, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, Iiraan ayaa maanta qaaday weerar rogaal celisa oo ay kaga aargudanayso Israa'iisha weerarka xooggan ku haysa gudaha Iiraan. Iiraan waxaa looga bartay xilliga habeenkii inay markaasi weerar qaado, balse maanta ma dhicin oo xilli horeba weerarkeeda waa ay bilowday, gantaaladeedii ayay fasaxday. Waxa ay bartilmaameedsatay xarumo badan oo ay ku jiraan gurigii qoyska Netanyahu ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu qoyskooda gurigii ay ka deganaayeen magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil ayay beegsadeen. Waxaa sidoo kaleeto ay beegsadeen oo burbur xoogan iyadana loo geysta xaruntii korontada guud ee Israa'iil ayaa iyadana la burburiyey. Waxaa sidoo kaleeto la burburiyey xarumo kale oo dowladeed ayaa horaantii gantaaladii ugu horreeyeyba ay Iiraan ay asqaysayba ay markaasi gebi ahaanba ay ku duqeeyeen. Weli duqeyntu way socotaa, hawshu meel kharaar ayay maraysaa oo labada dhinacba waxba la iskuma reebanin. Falanqeeye ku xeel dheer arrimaha siyaasadda Israa'iil ahna nin sargaal oo retire oo markaasi sargaal sare ah oo Israa'iiliyana ayaa warbaahinta u sheegay, sida warbaahinta caalamku ay qorayso. Waxa uu yidhi Iiraan weli ma gaadhin buu yidhi xaaladda laysma gaadhin, oo Iiraan gantaalada hadda burburka xooggan u geystay buu yidhi Israa'iil waa kuwa aada u sahlan buu yidhi, kuwii ugu darnaa ee ugu halista badnaa ee haysatay weli ma aysan adeegsanin. Waxaan dhihi lahaa buu yidhi Israa'iil dagaalka ha joojiso oo markaasi.
Nabadda aynu ku dadaala, buu yidhi. Waa nin dabcan dalka dibaddiisa ku sugan oo markaasi aan joogin gudaha Israa'iil. Israa'iil in laga hadlo xaaladeeda gudaha, dadka gudaha ay ka hadlaan lama ogola, warbaahinta xataa looma ogola. Inta badan wararka ay markaasi sheegayaan ku warbaahinta dalka ka baxsan bayba kasoo xiganayaan mararka qaar, oo waxyaabaha xasaasiga ma sheegi karaan. Waxaan kasoo xiganay halkaasay dhahan, ama sargaal baan kasoo xiganay ama mas-uul sare ayaan kasoo xiganay. Si kastaba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Israa'iilna maanta waxay duqeysay magaalooyin ay kamid tahay magaalada Dhashaad, Mashhad aan dhahe, iyo weliba magaalada Tixraan ayaa duqeyn xoogan loo geystay, waxaana ay bartilmaameysatay oo magaalada weliba Mashhad ay ku bartilmaameysatay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Magaalada waa magaalo diimeed markaasi ay degan yihiin culimada waaweyn ee Shiicada ay degan yihiin weye. Marka halkaas ayay ku bartilmaameysatay Israa'iil, garoonka ayay burburisay oo gantaal ayay ku dhufatay. Waxaa Israa'iil ay sheegtay inay burburisay markaasi ama ay bartilmaameysatay diyaarad shidaal oo taagnayd garoonka gudihiisa, halka wararka gudaha ee dalka Iran ay sheegayaan in mar horeba diyaaradihii laga daadgurayo, halkaasi wax diyaarada aysan ku sugnayn. Waxay sidoo kaleeto Israa'iil ay bartilmaameysatay garoonka diyaaradaha ciidanka cirka ee Iran ayay bartilmaameysatay, walow afhayeen u hadlay dhanka ciidamada ay sheegeen inaysan wax diyaaradaba aysan halkaasi oolin oo mar hore diyaaradihii la geeyey goob seefa. Labada dhinacba hadda waxay ku taagan yihiin awoodoodii ugu cuslayd inay adeegsadaan. Waa suurtagal baa laleeyahay gantaalada khatarta in labada dhinacba ay isku ridaan. Dhinaca kale, warar laga soo xigtay dhinaca Israa'iil ayaa sheegaya inay Israa'iil isku diyaarisay dagaal foolka foola oo ay doonayso inay la gasho Iiraan, oo dhinaca dhulka xataa ciidamo ay soo geliso, iyadoo doonaysa inay soo dhex marto wadamada Lubnaan, Jordan iyo weliba Syria. Si ay ku suurtagelaysa lama garanayo, waa xigasho warbaahinta caalamka qaarkood ay markaasi qorahayaan. Waxaa dhanka kale iyadana la arkayey sawiro laga soo qaaday ciidamada Israa'iil oo markaasi lagu sii daadguraynayo xuduudda saddexdaasi wadan ee hore aan kusoo sheegnay, sida wadamada Jordan, Lubnaan iyo weliba aan dhahne Syria. Waa Lubnaan, Jordan iyo weliba Syria ayaa xadkooda lagu daadgurayay. Sawirada laga soo qaaday ciidamada Israa'iil oo halkaasi lagu sii daadguraynayo ayaa la arkay. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Bariga Dhexe muxuu marba marka ka dambeeya sii gelayaa marxalad aad iyo aad u adag ayuu sii gelayaa. Waayahay, afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa isagana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Iiraan ay kasoo horjeedo ama ay diidan tahay jiritaanka Israa'iil, sidaas awgeedna ay tahay sababta aan u weerarnay. Inta ay ka ogolaanaysa jiritaanka Israa'iilla aana marna aanan daynaynin oo aan meel walba iyo goob walba ku waarsan doono mas-uuliyiintooda. Waa soo hadalka udhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa isagana bilaabay dhedhexaadinta labada wadan, waa Iran iyo Israa'iile, waxaana uu labada dhinacba markaasi sida lay wararku sheegayaan uu la hadlay, isagoo markaasi horay u galay dhedhexaadinta labadaasi wadan si loo qaboojiyo marxaladda colaadeed ee sii huraysa ee marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Horaantii maalin ka hor ayay ahayd aan dhahne markii uu khadka telefonka kula xidhiidhay ama uu kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taasoo uu kala hadlay sidii loo damin lahaa xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ee udhexaysa wadamadan Iran iyo Israa'iil. Horey ayuu u galay baa laleeyahay oo durba wuxuu dhexda kaga jiraa sidii uu markaasi u dhexdhexaadin lahaa xaaladda colaadeed ee labada wadan u dhexaysa. Si kastooy noqotoba, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna qayla ayuu afka furtay oo wuxuu leeyahay weeraro ayaa nagu socda, halaag ayaa nagu dhacaya. Iiraan waxay soo fasaxday intaasoo gantaal ayay soo fasaxday, duulaan baana lagu soo yahay, Washington ayna soo gaadh, ninka la yidhaha Trumpow wax nala qabo, dagaalka hore uu soo gal. Calaacalku waa isdaba joog iyo qayladu isdaba joog weeye. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Wadamada Carabta ayaa saameyn xoogan ay ku yeelan doontaa dagaalkan hadduu sii socdo, sida hadda saddexdan wadan, Jordan, Lubnaan iyo weliba Syria, ayay saameyn xoogan ku yeelanaysaa, maadaama hawada dushooda lagu dagaalamayo oo gantaalada ay dushooda marahayaan inta ugu badan. Infantry hadday noqotona, meelaha iska soo gaadhaan saddexdaasi wadan la isku soo dhexmarayo waa arrin kale oo iyadana halisteeda leh, sida falanqeeyaasha Bariga Dhexe ay qabaan ama ay sheegayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.